Xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si fiican oo habsami leh ay u socdaan wax waliba, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay rabshado ka dhaceen. Shacabka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay sida habsamada leh ay shaqooyinkii iyo xaaladihii caadiga ahaa ee magaaladu dib ugu soo noqdeen, waxaana ay bulshada kale iyo guud ahaan bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ku booriyeen in si wada jir ah loo ilaashado nabadgelyada, gacan mid ahna lagu wada qabto.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Xuseen. Horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waanad arkaysiinta magaalada amnigeega marka koobaad aag baan faraxsana. Maanta imtixaankii baan soo galnay, magaalada amnigeegana wuu sugan yahay markaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najmo Xuseen. Xiisadaanu galnay tarbiyay ahayd, si nabadaanu galnay, alxamdulilah. Magaalada iyaduna waa nabad.
Maanta nabad baan dhulkay ku marina, nabad ba imtixaanadeedka kusoo galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xabad ma dhacayso. Soo meydadkayga dee dhaawacyadeeda hosbitaalada yaalan. Horta waxaa leeyahay intii dhimatina Allah naxariisto, inta dhaawacana waxaa leeyahay Ilaahay idiin boogadhayo.
Gobolka Awdal saaka noloshii baa dib loo furay, bakhaaradii baa la furay, bacmutarkii baa bilaabmay, dhulkii iyo adduunyadaad ogeydeen baan safaynay. Wixii naga dhintayna Allah u naxariisto.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladu waa okay, way furan tahay, wayna shaqaynaysaa sideedii hore, xaaladdu way ku soo noqotay. Waxaan leeyahay dhalinyarta iskooladiinii tega, ku noqda iskooladiinii, waxbarashadiinii ku noqda. Ganacsatada waxaan leeyahay inigaa waxaan ugu cala meheradaha fura oo meheradaan xidhan. Waxa dhibaatada keenaya, dhibaatada waxa keenayay waa meheradaan xidhan. Waxaan leeyahay meheradaha ha la furo, dadku ha shaqaystaan. Meheradii waa kuwaa furan, way shaqaynaya, magaaladu way shaqaynaysaa, amniguu saxsan yahay. Waxaan leeyahay dee waa waddanka waa nabad.
Raxmaan raxiim. Hadda waa aniga meheradeyda furaya, magaaladuna xaaladeedu waa sax, sidii hore iyo si ka fiicanba. Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta bugta ee dhaawacana Allah caafiyo.
Marley horta waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, horta dhibi way dhacday, si kasta ha u dhacdo, laakiin maanta ahaan ganacsigii waa soo noqday, jidadkii waa furan yihiin, wax kastaaba maanta sidiisii hore u socdaa, wax halkaa looga babedelmo ma laha. Marleyna anu waxaan in yaroo dardaaran siin lahaa dowladda oo new dowladdu inay wax kastaba fiirsata qurux badan ya oo dhib kasta intayna dhicin loo sii yar fiirsado. Intaasina tala ahaan weji.